Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, gudaha dibad meel kastood joogtaan. Waa walaalkan Hal Abuur Cawil Bile. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysay, channelka subscribe saar, kambaleelkana furo saaad u noqoto hee daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ka mid noqoshada channelken. Waa hagaag lardaweeye xiska daaray dun xariira, bal hadda ila ark.
Lardaweeye xiisa daare dun xariira, qalbi doortay dibta cashiq suu u dayo, yadaweeye dalka hooya la dalxiisa, damashadka burta daala la dawafo. Lardaweeye xiisa daare dun xariira, qalbi doortay dibta cashiq suu u dayo, yadaweeye dalka hooya la dalxiisa, damashadka burta daala la dawafa.
Waayahay, waxaa isweydiin mudan xaggay joogtaa Zamzam Sharaf iyo koox iyo dhalinyaro bestia, xaggay ku sugan yihiin? Markay heesta qaadisay waxay joogtay Hargeysa, balse maanta waxay joogtaa Boorama. Ayadoo quray ma joogto, show baa lagu qabanayaa. Hoteelku waa Sow Hotel lagu qabanayo, ma garatay? Waana Boorama, waana hoteelkii hoteelada, ma garatay? Waxaana iskugu yimi fanaanin aada u fara badan oo hal abuura leh oo musishikoodii wata. Waa koox adugu cagaynaysa, cagacagaynaysa, saa u socotaa. Booramay ka shidan tahay. Lardaweeye xiska daaray dun xariira, yaa kaxeeya burti daalo, yaa la dul taga, ya daweeyo. Caadi maaha. Samsam Sharaf, heestaadu way qaraxday. Ha, adiguna waad qaraxday. Waxaad qaraxday maalintii aad heestaa iyo heesihii kale kow now adiga mooyi kan baadba garo. Markaa ku dheeraan mayno horta, waxaan leenahay soo dhawaada Booramaha, lagu soo dhaweeyo fanaaniintaas iyo hee oo welibana Samsam Sharaf oo quraamaha waxaa ku lamaan Nadira Nayrus. Waad garanaysaa soo maa? Dhac dhac ba ba waan u gembinay xabadda boqorka gambiskeenu dalbanayna xabaddaas ayaa horta la socota warkow dhaha. Waxa weeye Sow Hotel, waktiga, saacadda intaba halkan aad kala soconaysaan. Haddii aad u baahan tihiin waad tegi kartaan, waana soo dhaweyn kartaan. Waa fanaaniintiini, waana fanaaniin da' yar yar. Markaa kalgacal iyo muxib baa idii keentay reer Boorama. Markaa soo dhaweeya oo ka hor yimaada oo waxaa ku yihi wakaa hal abuurada iyo fanaaniintu runtii waxay mudan yihiin lasoo dhaweeyo. Marka ay hee ay yihiin dad isku duuban, dad isku duuban oo fanaaniina unbaa bulshadana runtii isku keeni kara oo midayn kara. Ama garateen, fanaanku waa muraayad. Macnaheeda markaad muraayad isku eegeyso waxaad is arkaysaa in alaalaya inta wax kaa qaldayin, halka hagaajaga kale hagaajaga kale hagaajaga kale hagaaj, soo ma? Markaa muraayadda waad iska dhex arkaysaa, waxaana dareemaysaa meelaha aad u baahan tahay inaad toosiso, hadday tingmaha tahay, hadday maxayga tahay, soo ma? Marka fanaaniintuna runtii waa muraayadda shacabka. Hadba shacabka iyo bulshadu waxa ay ku sugan yihiin ayay soo saaraan oo shacabka tusaan, ay yidhahdaan halkaas ka qaldantihiin, qabyaaladay ka hadlaan, qarannimaday ka hadlaan, midnimaday ka hadlaan. Waa fanaaniintu marka ay aqliga siniimka ay kaashanayaan. Marka waa fanaaniin aada u da-yar oo cusub oo fankooda cusub yey iyagu, laakiin way cusub yihiin hadda ma waa fanaaniin hore oo wada waqti dheer soo jiitamisay oo waqti dheer heesa soo qaadayay, balse waqtigan ku midoobay oo ah inay ku midoobaan xagga fankooda iyo haybadooda iyo jaalantigooda iyo codkoodaba inay la wadaagaan shacabka. De cid kale la wadaagi maayaan, innagayna la wadaagayaan. Iminkana Booramay ku sugan yihiin. Reer Boorama, maxaad sugaysaa? Sow Hotel iyo haa waydikaa ballanta, waqtiga, xilliga waa idiin sheegay, halkanaad kala soconaysaan. Haddii aad u baahan tihiin telefoonada waa idinkaa arkaya shaashaday ku yaalaan. Mid kalaa meesha taalla waa Sow Hotel, waad garanaysaa reer Boorama. Taga, soo ogaada bal siday waxu jiraan, habka wax loo wado, ma garateen? Haddii ayadin tegi karayn, caajis midhan baad tidhi, iska diyaar garoowa, lambaradana garaaca. Hallow, waa haa waydi kaade. Markaa waxaan idin leeyahy ha laysa soo dhaweeyo, ha lays dhiirigeliyo. Qof kastaaba haybadda Ilaahay uu siiyey iyo wuxuu haybad u leeyahay iyo wuxuu uu runtii qalbigiisa iyo niyadiisa ku jira oo uu doonaya walaaladii inuu la wadaago, ha lagu garab istaago. Hadduu yahay abwaan, hadduu yahay hal abuur, hadduu yahay maxaa fanaan, hadduu yahay qof shiciba, hadduu yahay mutacalin, hadduu yahay professor, waa in inagu dhexdeenna aynu haa iskarab qabanaa, qofkana jaanis la siiyaa. Qof hadduu yidhahdo waxbaan doonaya inuu noqdo, yaan lagu qoslin. Waa in qofka jaanis la siiya. Caalamka jaanis bay siiyaan dadkooda ama qofka sheeganaya hal abuurnimo. Maxaad nagu soo kordhinaysaa? Waqti baa la siiyaa ku filan, kadib buu wixii soo gudbiyaa.
Kadib dadka haddii uu qanciyo, waa la dhaqaalaysiiya, waa la horumariya. Innagu waxba dhaqaalaysiin mayno, waynu sognay, balse aynu waqti siino ay kusoo bandhigaan fankooda iyo habkay wax u wadaan. Samsam Sharaf iyo kooxda cusub ee la socota ee mushuushinkoodii waxoodiiba wataa, waxaan leenahay horumar wacan, guul baan idiin rajeynaynaa. Lardaweeye xiska.
Lardaweeye xiisa daaradun xariira, qalbi doortay dibda cashiq suu u dayo, yadaweeye dalka hooyo la dalxiisa, damashadka burta daala la dawafa. Lardaweeye xiisa daaradun xariira, qalbi doortay dibda cashiq suu u dayo, yadaweeye dalka hooyo la dalxiisa, damashadka burta daala la dawafa. Lardaweeye xiisa daaradun xariira, qalbi doortay dibda cashiq suu u dayo, yadaweeye dalka hooyo la dalxiisa, damashadka burta daala la dawafa.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,